Yidhi markii hore xaaladdu kolleyba isagaa reerkan markii horeba u tegey, te meeshay wala gaaraan, yani Ilaahay baa wax ka siini doona hadday maaragtay wax ka soo galeen. Laakiin waa nin geesiya, iska daa, waxbaa u sheegan, waxbaa oran, iska aamusay. Ka soo noqo islaa ku dhe, masaa ku yidhi, maxaa u oranaysaa? Inuu adigu cuqdad kuu qaadaa laga yaaba, ku oranaya maxaa iga soo celinaysa? Ya inuu adiga cuqdad kuu qaadaa way noqon kartaa. Waana iska aamusay. Maanta laakiin reerkii oo dhan Garxajis siday isku dhan yihiin, inankaasa maanta maaragtay ladaba dhigtay. Inankaa yar waa ladaba dhigtay. Dad waaweyn baan arkayay oo inanka dhali karaa. Allah, dadku xumaaya akhi. Allo niyo reeruhu qaarkood baa cuqdad baa haysa. Alla, qaarkood xumaa, qaarkood baa yacni waxyaabo yaaba maaragtay la orani karin. Oran maxaa ka qaldan? Inankan aan ii sheegayaa waxaa lagu haysto. Inankan horta waxaa lagu haystaa ii sheegayaa. Inankan ololu galay, yuu ololeyn jiray xisibka Wadani. Wallaahi bilaahi, been ma sheegis, xisibka Wadani buu u ololeyn jiray. Gabadhuu la joogo iyadoo markii hore maxay ololeyn jirtay? Iyaduna lafteeda xisibka Wadani buu ololeyn jirtay. Maalin maaragtay iyadoo Kulmiye ololeyn jirtay, Kulmiye may ololeyn jirin. Maalintii uu Kulmiya qabsaday oo Kulmiya maaragtay markaana oo Kulmiya xisibkii haystay oo Kulmiya markaana dowladda fuulay, khasab bay ku noqotay inay iyadu maaragtay sida iyadu isku difaacdo, difaac ka dhigato, tiraahdo anu Kulmiya taageersan yahay, madaxweynaha taageersan yahay Muuse Biixi Cabdi Xirdiid. Khasab bay ku noqotay. Miyay taageeraysa markii hore? Markii hore miyay taageersanayd Muuse Biixi? Maya. Goormay taageertay Muuse Biixi? After 3 years, 2 years, 2 sano kadib, 2 sano kadib bay taageertay. Maxayna u taageertay? Wax kale maaha, arrintii waxaa ku noqotay shiq bay ku noqotay, meelay u socotay weyday. Sida iyadu markaa ammaan u hesho magaalada gudaheeda, maxay tiri markaa? Maxaa taageerayaa? Tee Kulmiya iyo Muuse Biixi baa taageeraya. Laba jeer bay taageertay Somaliland. Somaliland khasab bay ku noqotay. Laakiin maaha qorshe iyadu marka horeba meel soo dhigatay. Gacanteeda hadday ahayd uu ku bedeli lahayd. Waxaan sheegay Muuse Biixi anigu markaas Ciray dooran lahayd oo Ciraa madaxweyne la doonaysay, Ciray la doonaysay, madaxweyne uu noqon weydi iyo madaxweyne la doonaysay, Cira la doonaysay. Marka Ciro la dooni weyday, markii arrintii hagaagi weeday oo markaana Muuse Biixi guuleystay oo doorashadii helay, khasab bay waxay ku noqotay inay taageerto. Ololihii baa bilaabmay 2024kii. Ololihii bay ka soo qayb gashay. Lacag waa lagu ballan qaaday. Adaa social media jooga, inanteeni baa tahay, haa, 100,000 baan, 150 waan ii qaybinayna, 150,000, 150,000, 20 baa maxaa la sii siiyey? Malaa 30,000 baa la siiyey. Maxaa la soo siiyey? $30,000 ololaha intuu bilaabmay. Inta kalena maalintuu xisibka Wadani guuleysto waa lacagtii kalena kuu sii deynaynaa adiga iyo qooqaaqa. Maxay tahay? Anigana qooqaagaa soo wadanaya, inankana soo wadanaya. So inanka markii horeba waxaa loo soo kaxaystay wax kale maaha, waa inan cogdara, codkeerle oo social media ku jira, siduu ololaha la qabto isaguna qeybteeda ka galoo la dhaho te maxay wadataa? Wiil Habar Jeclaa, iyaduna waa Garxajis. Soo meeshu qabyaalad ma ku jirto? Te marka isaguna markuu taageero maaragtay oo isagoo wiil Habar Jeclaa oo iyaduna tahay Garxajis, te halkaa maxaa laga fahmay? Inuu meeshan qabyaalad ma ku jirte? Waa saxe, Ciraa taageerina. Isagana lacag baa loo ballan qaaday, isagana lacag baa loo ballan qaaday. Lacagtii waa isaga loo soo daayey, lacagtii aa loo ballan qaaday. Wallaahi bi lacagtii waa loo fasaxay. Maalintii uu Wadani guulaystay, Ilaahay baa ka saray, isagana laftiisa lacagtii waa loo soo daayey, lacagtii waa loo soo daayey.
Soo gabadhii lacagteedii bay qaadatay. Gabadhii lacagteedii bay qaadatay. Guri cusub bay gashay. Gaari cusub bay soo gadatay. Gurigii iyo farshiyo diikoorkii gurigoo dhan baa la bedelay. Xafladaha loogu dhigtay lacagtii. Imise xafladood bay dhigtay? Maxay u dhigtay Amal? Maxay u dhigtay xaflad kaloo inantii kale ka timi Jarmanka, iyadoona xaflad kale u dhigtay. Carooskii barankiga ahaa, carooskii barankii. Ila reerka malaa barankii waa lagu guursadaa, ma fahmi wey anugu. Reerka malaa barankii waa lagu guursadaa, ma fahmi wey. Xaflad baa xaflad, laba xafladood bay dhigtay. Lacagtii ku dhigtayna waa lacagtii ololaha. Lacagtii xafladaha lagu dhigayey waa lacagtii ololaha. Ma lacag bay iyada haysataa? Maxay ka shaqaysaa iyadu? Bal ii warramo, shaqada imika iyadu qabato maxay qabataa? Ma manager baa? Ma madaxweyna? Ma wasiir baa? Ma ganacsi baa? Ma dakaakiin baa u furan? Ma hawl bay haysataa? Maya. Laakiin lacagtan la siiyey waa lacagtii ololaha. Aa lagu yidhi dee noo olole. Lacagtii xafladaha lagu dhigtay. Inankana xafladihii marka loo dhigay lacagtii xafladaha isaga laftiisa lacagtii waa loo soo daayey. Haddaba waa Habar Yunustii aan garanaynay tee, halkaasaa loo galay. Anuu been ma sheego, waa Habar Yunustii aan garanaynay tee. Anuu Habar Yunus ma cid baa Habar Yunus aniga igala sheekeyn kartaa? Ma aniga ma cid baa Habar Yunus yaro dhow? War anuu Habar Yunus waa la soo shaaheeyey, waa la soo dagaalamay, waa la soo jahadeeyey, waa la soo dhigtay. Hee, waa la soo dhigtay. Asxaab badan baa igu asxaabtayda inta ugu badan waa Habar Yunus, halkaasaa loo galay. Ma Habar Yunus baa soo shukaansan? Anaa soo shukaansaday Habar Yunus. Imse Habar Yunus soo imse inan Habar Yunus soo shukaansaday. Inantu markii anagu shukaansan jiray maxay oran jirtay? Qola maa taysaan Habar Jeclo. Direct maxay oran jirtay? 50 60,000 iga bixi. Wallaahi bilaahi direct 50,000 iga bixi. Oo 50,000 maxeeya? $50,000, 50,000 oo pound. Sabab dee maxaa tahay Habar Jeclo? Because Habar Jeclaa tahay. Ha wallahi, wallahi been maaha. Thank you, thank you. Maxamed Caynaba waa kuu jeedaa, adigu maxaa tahay? Ha habla adigu inan Subeer wala shukaanso amba inan Habar Jeclaa markaa la heshiisid maxay ku oranaysaa? Te in adeero lacagta iyo meherka iyo waxaa markaa la soo qaatid maxay ku oranaysaa? In adeer waxaa jeceshahay, in adeer waxaa jeceshahay bay ku oranaysaa. Wallaahi bilaahi aruur ma kuu sheegaya. Maanaa hablo soo shukaansan Subeer wala, maanaa hablo soo arkin habar Jeclaa, maanaa hablo soo arkin habar magicii Samarona. Maxay ku oranaysaa? In adeer intaa jeceshahay waxaan gabaatiga iyo waxaa reerka u garatid bay ku oranaysaa. Waxaa reerka u garatid oo qora, waxaa iska difaaci kartid goolaha markaa timaatid oo qora ku oranaysaa. Laakiin inantu markay inanta kuu dhegaysaa oo halkaa ku qabanaysaa oo ku oranaysaa lacagtaas khasab amba intaa ii dhig amba iska dhaqaashi, te waa Habar Yunis. Anu mabeen baa ka sheega, anugu Ilaahay baa cadaabaye. Ani inan Habar Yunis saasay ku oranaysaa. Maxaa lacagtii halkaa 50,000 ti dulka maalin dhaweyd mid baa islaamka iska baranay. Wallaahi been ma sheegayo, mid baa islaamka iska baranay. Maxay tiri? Maxaa iga bixisaa 100 garaam oo dahaba? Oo 100 garaam oo dahaba wallahi waa imisa ma garanayo lacagtu, malaa waa lacag badan. Intaasoo dahabana keen, anigana meherkaygana 50 iyo 40,000 iyaga dhig. Waa yaab, wallaahi bilaahi waa yaab. Because why? Because you are Habar Jeclo. Laakiin hadday qof kaloo Garxajisa hesho amba Habar Yunisa, dul hoostaa loo dhigayaa lacagtii waxaa te arrimihii maaragtay. Maxay oranaysaa? Waxaa doontid 20 iga dhig, 10, jacaylkeena ka weyn, balaa balaa rududu rududu, ilmaa in adeerkay, in adeerkay. Laakiin markaa tahay Habar Jeclo ma ku oranayso in adeerkay. Alxaasil Habar Yunus halkaasaa loo galay. Inankan wax kale ma lagu haysto, lacagtii ololaha loo soo daayey, lacagtii ololaha uu ku ololeynayey wadani, uu u jahaadeeyey, uu u soo shaqaystay. Isaga lacagta u shaqaystay ma khasab bay ku leedahay lacagta inuu lacagta bixiyo? Maxay tiri? Halkaa lacagta ii dhig, 50-50, 50-50, halkaa lacagta soo dhig oo kula xisaabtamaya. Muxuu ku yidhi? Lacagtan In adeero lacagtan howlaa ku wataa, guri baan ku dhisanayaa, guri baan ku maaragta ku guglanayaa, guri baan haada nolosha ku hagaajinay. Ma tiri, ma jirto tiri. Gurigana joogaysaa, meel kale ma tegisid, gurigana waa gurigaagii ilaa yoomidiin, gurigana joogaysaa, lacagtana waa keenaysaa. 100,000 iyada maxaa loo ballan qaaday? Isaga malaa iyada 150, isagana adigu $80,000 baa lagu yidhi baa lagu siinayaa. Lacagtii hore 20 baa laga siiyey intii ololaha socdeen. Intii ololaha socdeen maxaa la siiyey? 20. Berigii imkii dhaweyd 60kii waa loo soo daayey, 60,000 waa loo soo daayey. 30,000, 30,000 bay tiri, ilaa 40,000 isi. Ina yar baa tahay, laakiin lacagta la tegaysaa, wiil yar baa tahay, anaa hooyo, anaa hooyadaada iyo hoo xaq baan kuu leeyahay, xaq baan kuu leeyahay. Muxuu ku yidhi? Hooyo, xaqa igu leedahay waan ku siin karaa anigu, waxaan anigu kuu garto, laakiin adigu may xukumi kartid. Xukum meeshu, xukum meeshu maaha khasabtee, may xukumi kartid. Waa runtii. Anigu te anigu miyay xukumi kartaa? Anigu hooyo waxaa kuu garto te, anigu hooyaday waxaa u gartaa siinayaa te, anigu hooyaday waxaa u gartaa siinaya, laakiin maaha khasab in anigu igu tiraahdo intaa keen, 80,000 baan kuu soo dhacay, waa lagu wuu wadani baan helay, wadanigii baan helay, Ciraan helay, waa adeerkay, dowladdii anagaa haysanaa, keen haddaba lacagtii halkaa ii soo dhig, guriganna waa gurigaagii, meelna ma tegasid. Ee hooyo, anigu tee maxaa noqonayaa magaceed? Qofka waa la dhahaa wax bixi, waa macquul hadduu tee qofku wax kuu garto, laakiin cunaha ma la qabto tee, cunaha ma la qabto, halkaa ma lagu dhego lagu dhaho lacagta keen. Lacagta mayadaa leh? Lacagta mayadaa bixisay? Adeerkay baa bixiyey, xisibka Wadani baa bixiyey. Te xisibka Wadani cid kasta u ololeyn jirtay, xisibka Wadani te cid kasta u ololeyn jirtay. Hablihii horta labadii hablood khadkaa laga saaray, labadii hablood la socday maalintii, Amal Buuran iyo tii kale maxaa odhan jiray, Nimco Darajo iyo horta labadaa khadkaa laga saaray. £1 xataa inaa waxyaaba wax macquula la siiyey oo qeyr macquul ahay, waan iska tagaa, iska tagaa lagu yidhi. Laakiin iyadu inankanay wadatay, tiimkeeda waa kan, inankan waa tiimkeeda. Yada maxay tiri? Wiilkan watay waa wiilkaygii, inankan anaa soo korsaday, waa inankaygii. Sidaa darteed dowladtuna iyaday aaminsanayd. Dee waha waa qaran, waa qaran, waa qaran qarante, waa qaran qaran, qaran qaran, maxaa la dhahaa qaran qaran? Waa adiga arka markay meelaha tagto madaxa alla Cirow, alla adeer, shafkaa lasi saarayaa, dhudhudhudhu dhudhudhu, alla adeer, alla adeer. Lacagtii baa lasoo imise xafladood bay tagtay after that maalintuu Wadani guuleystay. Imise gooley kasoo qayb gashay? Imise goole kasoo qayb gashay? Way tegaysaa, way isku soo masaxaysaa madaxda iyo madaxda iyo dadka hogaamiya iyo xisibka hogaamiyihiisa, xisibka Wadani. Labadii habloodna iyada khadka ka saartay oo tiri labadaa tee way iska imaadeenoo inana tee maxay ka timi? Bari bay ka timi. Labada habloodna bari bay ka imaadeen. Tee iyada wuxuu taallaa labadii habloodna tee iyada markii hore soo dhaweysay, markii dambena maxay tiri? Labadan hablood ba anigu tiimkayga ma aha. Labadii hablood xitaa waa la dafray. Maxay labadii hablood u caroodeen markii dambe? Labadii hablood oo la socday way dafartay, maca tii saddexaad oo ka timi iyadoo lafteeda meelaha ka timi, iyadana Jarmal ka timi, iyada tii Jarmal ka timi, iyada lafteedana waa khadkaa laga saaray, ka hor bay noqdeen. Iyadoo inankanay wadatay iyo hablaheeda tee anu hablaheeda iyadoo ololeynaya maaha, laakiin iyadu waxaa la siiyo iyaduna hablaheedaas kale. Marka iyada already 150kii lagu ballan qaaday baa already qaadatay. Guri cusub guri bay gadatay amba gurigiiba horta way bedeshay. Ma guri bay kareysatay? Maya. Amba guri way iibsatay? Allahu aclam.
Laakiin gaarigii way bedeshay, guri cusubna way u guurtay, guri cusubna way u guurtay. 150-kii yaa la siiyey, 150-kii. Inankanna 80-kii kun baa la siiyey, 20 horaa la sii siiyey. Markii dambena maxaa la siiyey? Imisa? Markii dambena maxaa la siiyey? Maxaa loo soo daayey markuu maalintii daweyd? Maxaa loo soo daayey 60-kii? Meelahan uu ku baxayo isagu, uu tegayo Xamar, uu ka soo noqonayo, uu mar tegayo Shigshigeed qabanayo, uu ka soo laabanayo, te waa lacagtii, lacagtii bay ahayd, lacagtii aa la siiyey 80-kii kun. Waa wiil yar oo lacag helay. Hooyo, hooyo, ay loobin. Halkaasaa loo galay te reerka. Anaa garanaya reerka te, halkaasaa loo gelaya. Adaa lagu dilayaa lacag dartood. Anaa garanaya reerkante, anaa garanaya, warabbilmacbuud, anaa garanaya. Halkaasaa loo gelaya, waa lagu bahdilayaa lacag darteed, for the money. Aakhira lagaa xiraya. Hooyaa tiri, wallaahi bilaahi, hooyo, imisaa kuu soo dhacay? 80,000. Keen lacagta hooyo, anaa kuu haynaye. Hooyo, ma yahayna sida anaa tay anigu nin ana wiil yar baa tahay hooyo, waa lagu dhacayaa. Maalinta fideoga, maalintuu yidhi gurigan ka tegaya, waa maalintii waalatay. Maalintuu yidhi gurigan ka tegaya waa maalintii waalatay. Nin isaga may luusin, lacagtii bay luustay. Isaga he don't care. Tag ambaa tegin, aday kuu taallaa. Aakhira ka dhac haddaad doontid, alagu dilo. Aniga lacagtaydii sii. Sanad baan ku hayey, gurigaygay joogtay sanadan, waa u ololeysay xisibka Wadani, waa u ololeysay, labadeena olola galnay, waana guulaysanay. Maxay ilowday iyadu? Inay ninkan marka horeba reerkiisaba Habar Jeclada kuwii kursiga saaray bay ahayd, inay intaa ku dhaaftay ahayd inuu Habar Jecladii kursiga codka la siiyey. Abaalgudtiisaga, abaalgudtiisi maxay? Nin Habar Jecladii cod bayna siisay, inankan iska deyno oo lacagtiisa u dhaafno oo anba orano inaad hooyo haddaa wax ii garatid tee. Isagoo hadduu doono diyaar muxuu ahaa xitaa inuu 10,000 20,000 u gartaa, 10,000 xitaa inuu yahdo hooyo taadiina waa qaadatay, tanna kusii darso, tii horena waa qaadatay, 150-kii aa lagu siiyey, hooyo 100-kan 10-kanna kale kusii darso, 100-kan kale 10-kan kale kusii darso hooyo, waa macquul. Laakiin keen lacagtoo dhan aku hayo, yaa kaa yeelaya markaa? Yaa kaa yeelaya? Oo qofku macruur baa mootay adigu, yaa kaa yeelaya?